Waxaanse xukuumadda ugu baaqayaa in baadhitaan horle ay ku samayso asbaabihii kiciyey ama dheliyey dabkaa. Inta kale ee ay dhibku ku dhacee ee hantidoodii ku gubatayna qiimeyn ha loo sameeyo. Waxaanan kasii dardaar warinayaa mathalanba suuqyadii maanta aynu arkayno ganacsi ee Waaheen, Wajaale, kuwa inoo hadhay ee mathalan suuqa weyn ee Gobonimo imika in laga sii howlgalo.
Habeennimadii xalay ahaa waxaa gubtay suuqa weyn ee Wajaale, kaasi oo dab baaxadli uu ka kacay suuqa ganacsiga Wajaale. Haddaba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo dalka dibaddiisa ku sugan ayaa khadka si toosa ugu jira, waxaana wax ka weydiin doonaa siduu arko dabkaasi iyo fariinta uu dirayo. Ugu horreyn, guddoomiye aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, ee soo dhowow haddii aad imaqlayso, balse aad u aragtaa dabkaasi ka kacay Wajaale iyo fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Ugu horreyn aada ayaan uga xumahay waana ka murugsanahay gubashadii iyo dabkii qabsaday suuq ganacsigii Wajaale xalay fiidkii. Waxaan ka tacsiideynayaa dadkii shacabkii halkaa hantiilayaashii hantidoodii ku waayey ama ay dabku uu sababay ee ku gubatay dabkii xalay ka kacay suuqaa Tog Wajaale. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in badiil khayr qaba uu ka siiya gebi ahaantoodba. Si guudna waxaan si tiiraanyale ula wadaagayaa murugada dhammaan shacabka reer Tog Wajaale iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland masiibadaa ku timi suuq ganacsigii Wajaale. Waxaynu ognahay in aanay ahayn markii ugu horreysay ee dabkaasi uu qabsaday suuqa ganacsiga Wajaale. Horena waxaynu ogeyn dhibkii iyo gubashadii ku timi ballaadhnayd suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu aafooyinka gubashada uu Ilaahay inaga xafido. Waxaanse xukuumadda ugu baaqayaa in baadhitaan horle ay ku samayso asbaabihii kiciyey ama dheliyey dabkaa iyo gubashada suuqyada kala duwan ku yimi, haddii ay koronto tahay iyo haddii ay asbaabo kale tahay. Iyaga intaasaan odhanayaa. Waxaan kaloon xusayaa gurmadkii loo fidiyey xalay dhiiladaa ku timi iyo aafadaa ku timi suuq ganacsiga Wajaale. Waxaan xusayaa gurmadkii deg deg ah ee ay ka howlgaleen una fidiyeen ciidamada debdemiska Somaliland ee Hargeysa uu hogaaminaya sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, sidii ay u soo afjareen iyagoo kaashanaya shicibka Wajaale iyo intii ay badbaadiyeen. Waxaan kaloon xusayaa gurmadyadii uga yimi dhinacyo badan, deegaano badan, Boorame, Gabiiley. Iyagana waxaan xusayaa dowlad degaanka Ethiopia oo iyagana gurmad soo fidisay walaalahood. Waxa aynu inala gudboon dhammaanteen in taxadir dheeraada laga yeesho, lana derso halka aafadu taallo iyo dhibaatadu, hadday tahay xagga infrastructure-ka si cilmiyeysan oo loo baadho sidii looga hortegi lahaa aafooyinkaa soo noqnoqonayaa in ay dhib kale inoo keenaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa tacsiideynayaa. Ilaahay intii hantidoodii badbaadayna Ilaahay ha u barakeeyo, inta kale ee ay dhibku ku dhacee ee hantidoodii ku gubatayna qiimeyn ha loo sameeyo, gurmadna ha loo fidiyo.
Waa hagaag guddoomiye, soo noqnoqoshada suuqyada gubanaya maxaa laga baran karaa? Safariinta aad diraysaa maxay tahay adigu?
Waa su-aal fiican. Runtii dee dariiqyo badan ayaa runtii ka hortagga ama waxaan loo yaqaano prevention loo mari karaa. Dee waxaynu ku kalsoonaynu ognahay hay-adda Dabdamisku inay procedure iyo systems ku shaqayso sugaya ama, ma garanaysaa, u dhammaystiran si safety measures ay u qaataan meelaha goobaha ganacsiga. Anuu mid keliyun baan tilmaamayaa oo had iyo goor dhib inagu haysa, waxa weeye accessibility-ga ama meelaha loo marayo, meelaha center access and emergency evacuation routes baa la yidhaha. Marka waxa weeye waa in dariiqyo laga furo, loo sameeyo waxaa la yidhahda fire safety exit signs, si xitaa haddii dee dabku uu ka dhaca meel kasta, magaalooyinka waaweyn buu qabsadaa, waa aafo iyo accident dhaca, laakiinse measureska iyo safety strategygaaga iyo resourcekaaga aada haysato unbaa had iyo goor ay noqonaysaa inta aad ku guuleysanayso inaad soo afjarto. Marka in inspectionna had iyo goor lagu sameeyo waa waajib. Inaguna maanta runtii hay'addeennu way dadaaleysaa. Dee kolley, ma garanaysaa, waxyaaba badanoo aynu u baahanay way jiraan, laakiinse mar kastaba waxa imika ina mudan in aynu gallo strategy ama aynu isla qaadano la yidhaha preventive measures. Waxaanan kasii dardaar warinayaa mathalanba suuqyadii maanta aynu arkayno ganacsi ee Waaheen, Wajaale, kuwa inoo hadhay ee mathalan suuqa weyn ee Gobonimo, imika in laga sii howlgalo lana evaluation lagu sameeyo siday hawshu loo hore loogu marin lahaa safetygooda. Dee waxa weeye taana insha Allah waxaan isleeyahay dee hay'addaasa ayaan ku boorinaya inay wixii taag iyo tale ay hayaan isugu geeyaan si aanay dab iyo dhibaatadaasi iyo dhiladaasi inoogu soo noqnoqon.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ku sugan dalka dibaddiisa oo ka hadlay suuq ganacsiyeedkii Wajaale ee habeennimadii xalay ahaa gubtay. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.